Magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay qarax kaasoo lala beegsaday xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay agagaarka isgoyska Baar Ubax ee degmada Howlwadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxan ayaa loo adeegsaday miino sida la sheegay, laguna xiray dhismaha xarunta oo xilligaas xirneyd, lagana maqnaa marka laga reebo waardiyaha gudaha ku jiray. Burbur xooggan ayaana qaraxaas ka soo gaaray qaybo ka mid ah xarunta sida albaabada iyo daaqadaha, waxaana halkaas gaaray ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo baaritaano wada, lamana soo sheegin khasaaraha nafeed ee ka dhashay qaraxaasi. Waxaa xusud mudan in bilihii lasoo dhaafay qaraxyo isxiga lala beegsaday qaar ka mid ah laamaha shirkadda ay ku lahayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xero Jarmal, xaruntii Tarbuunka farsamada gacanta ee degmada Daynile iyo deegaanka Musalay ee ceelasha biyaha iyo meelo kale. Sidoo kale waxaa qaraxyo gaadiidkooda loogu xiray ku dhintay qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hormuud oo ah midda ugu weyn isgaarsiinta guud ahaan Soomaaliya. Lama ogo sababta loo beegsaday gawaarida iyo laamaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, mana jirto cid ilaa iyo haatan sheegatay mas'uuliyadda qaraxyadan. Sidoo kale laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka shirkadda Hormuud ayaanan ka hadlin ilaa haatan qaraxyada iyo dilalka ku socda shaqaalaha shirkadda Hormuud, balse taa beddelkeeda Al-Shabaab ayaa looga shakisan yahay inay ka dambeeyaan qaraxyadaas ayna qarxinayaan xarumihii shirkadda Hormuud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.